Tayda hadeer wixii dhan way noo soo dhammaadeen. Check inki waa soo marnay. Waxaa ku dhahay kaaliska arag mujadiino yaa xaajiga waa kana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aad jeclahay, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Maanta safaraa ahay. Muuqaalka ka horeeyay waxaa idinkugu sheegay inaa safraayo oo maxaa la dhihi jira, anii xaajiga aa safar nahnay. Surprise oo cajiib ee la ii sameeyey, ma fahanteen? So saaka anii xaajiga israacoono, waana markeenii ugu horeysay nolosheena isla safreyno. Usafra, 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 anaa daale. Waxaa u malaynaa ku dhawaad hadii laisku dardaro 50 mar way dhan tahay, marba meel ugu safraya, ma fahanteen? Laakiin maanta waxaa maanta ugu horeysaa labadeen isla safreeno. Safarkan way iiga duwanaan doonaa safaradii hore. Waa ku faraxsanahay. Meesha u socda midinka hor dhacay. Hadda gaarigaa noo imaado, waa baxeenaa. Aadaa weliba u daahsanahay, xitaa hadal badan ma ka gaari. Isla socod wanaagsan insha Allah. Meesha u socdo, meesha waxaa ku dhahay igeenooyo, holidayga ahaan u tagoono, wax dhan yah oo kusoo qaada rabno, anniversarygeena, vacationkeena waa arki doontiin insha Allah. Ka galooyo airportka banaankiisa magaca ku qoran alla kanka fajaxabi waa iloobe warqadaas tii hore safarka hore waay. Haa, waa necbah magac walaa in iiga qoro. Guys, kabahan aa ku safrooyo from Byron waa, ma fahanteen? Zaaid ay waxay u yihiin nafis. Haddana airportkaa soo galnay, Aadan Cadde Airport. Ya walaahi bilaahi, weligay saan u daahin, maanta saa u daahay. Waa dhaqsan jiray, ninkaana idaahiyey, ana ool waa dhaqsan jiray, ma fahanteen? Thank you. Waa dhawahay. Wejigaa ku darayaa. Asxaabtayda, hadeer wixii dhan way noo soo dhammaadeen. Check inki waa soo marnay. Waxaa ku dhahay kaaliska arag mujadiino yaa xaajiga waa kana. Ku celi, ku celi. Biyo safar wanaagsan. Waxaa waaye boorsooyinkeeni gacanta lee wadanaa, asagantiisii arnatiyeydii. Kaaliska arag, ma fahanteen? Yaa hadda waxaa sugoonaa baska oo diyaarad noo qaadi lahaa. Just baska sibisa u taaganahani. Meesha u soconana waa arki doontiin. Vlogga qaybta ugu dambeysa aa ka arki doontiin koley. Yaa hadeerta hadda lee diyaaradda raacunay. Nala socda, nala socda. Haddaa diyaaradda raacunaa guys, waan corona, ma fahanteen? Ilaahay samahan ugu geeyo meesha u socno.
Or fragile items, laptops and power banks must be removed from the bags. Passengers seated by the emergency exit at row 10 may be required to open the exits during an emergency. For those
Waxay noo keeneen rooti. I think dhexda waxaa uga jira umaleynaa chicken, wax saas camal eh. Inta badan chicken iyo rootiga saan ku sameeyaan. Iyo waxayna siiyeen chap cake eh.
Waxaa kasoo cunay ukun iyo maxaa la dhihi jiray quraac, maasha Allah, isku dheelitiran ahayd. Waa nabad imaane, alxamdu. Bismillah, hadda diyaaradda way tegi rabtaa. Bas magaalada dhan way noo soo dhadhawaanaysaa. Hoosta kasoo galgalownaa, fahanti, saasaa ku dareemi waa inay degi rabto. Guryaha maxaa gaduudkii madowga iyo meeshaas kaligood ku yaalaan? Haamanka maxaa? Haa, idinka idin weydiinaya, diyaaradaha maxaa iyagana meesha yaalaan? Waa waree, haddii degeysa. Alalala, markaas oo necbahay dhulka lagu dhigaysa diyaarad. Bismillah, ma jecli. Giriirigiriigiriig. Gacanta taleefanka xataa way jaraynayaan. Bismillah. Alxamdulilah cala asalaama. Waa soo caga dhiganay.
Ladies and gentlemen, welcome to Jomo Kenyatta International Airport. For your safety and that of your fellow passenger, we request that you remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the front door has been opened. Before disembarking, ensure that you have all your luggage and personal belongings with you. Smoking is only permitted at designated smoking zones, and our ground personnel making this flight will be delighted to offer any assistance that you may require. Passengers who require assistance are kindly requested to remain seated until all other passengers have disembarked, whereafter we shall gladly assist you. On behalf
Sasa mbona? Kwani
Inaa noo imaata wax nooga badan, ma fahantay? Waqtigaaga noo soo hortee. Ugu dambeyn waa imaaday meesha u socday, asxaabey. Intee joogaa? Qiyaas bal. Maxamed, saa cadaalad miyaa? Ah, saddexdan boorsana dharkayga waa halkaa xaba bas uu leeyahay ninkaan. Cadaalad darmo waa waxaas ya.
Asxaabteyda, waa nabad imaaday, alxamdulilah. Meesha usoo socdana waxay ahayd Nairobi, Kenya. Waxaa waaye hadda gaarigaa saaranahay, airportka kasoo baxnay, wiil walaalkeenana soo doonay. Waxaa waaye hadeertaan waxaa usii soconaa maqaayad. Inta aan aadin meeshaa degi rabno, hotel ama guri waxay noqoto waa arki doontiin. Kadib maqaayadii imaanay, waxaa ku dhahey qada inaa qadeynaa rabnaa, qadaa dalbaneynaa. Menu waxaa ku dhahey aniga meeshaana cunto fiifiirinooyaan, fahanteen? Xaajigan anlo idhaa ii doq, adaa cuntada ku fiicanay. Anle 90 maqaayadaas kusoo raacna, anle cuntada u dalbaba cuntadeedii iyo cuntadiisi waxaa noo dhihi lahaa fiifiirinoyaa. Kadib go-aanaa qaatay, laba cunto kala duwanaa noo dalbay iyo aboobi na soo doonay oo nala socday oo airportka naga soo doonay, asagana cunto dalbaday. Kadibna cuntadeeniyaana loo keenay. Hadda meeshaana ku cunteenoonaa, ma fahanteen? Waxaa markaa cunteen kadibna meesha aad degi laheena u soconaa, insha Allah. Videogan videoga xiga wuxuu noqon doonaa meesha aad degayo wixii ay tahay waa arki doontiin. Guri maa degoya, hotel maa degoya, waana la socon doontiin. Maxaa kuu soo haray muuqaalka ilaa intaad soo gaarto? Waxaa idinka codsanaa like saara, sababta waqti badanaa gala duwistiisa. Hadda channelka cusub tahana, 1 millionka wax yaraa nooga dhiman si aan 1 millionka u gaarno. Subscribe taa ka ilaawin.